شكرا يا ربي، شكرا.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta ku xidhan channelkeena Umu Sumaya, walaashiin maanta waxay idiin sidaa qiso cusub oo ka hadlaysa sadaqada. Sadaqadu waxa waaye horta shayga koowaad waa daafacalbalo weeyaan. Sadaqadu wax walba ayay kaa gargaartaa. Qofku haddii uu sadaqad badan la baxo, sida tan qisadeenna ee maad aragtay ka socota ayay u dhici doontaa. Ila soco asxaabteenna. Waxaa jirayay oday weyn oo waardiye ah. Odaygaa weyn ee waardiyaha wuxuu qaban jireen, wuxuu waardi ka ahaa xabaalaha. Odaygaas maalin maalmaha ka mid a wuxuu maqlay ehlu qubuurkii xabaalaha dhexdeeda ku jiray, ee waa dadkii aakhiro joogay, oo ku dhawaaqaya: "Waardiga xaaskiisa ayaa inoo imanaysa ayaanta heblaayo." Kadib waxaa dhacday maalinkii inuu waardiyuhu isagoo arrintii haya ay islaantiisu cunto cajiiba oo macaan, bariis, hilib ay inaba caadisaanan usoo karis ayay usoo qaaday ninkeedii. Horta aslan qado walba ayada ayaa u keeni jirtay maalinkii, laakiin qado maasha Allah ayay usoo samaysay. Okay, ayadoo dhexda soo socota maxay la kulantay? Waxay aragtay bisad bay aragtay, bisadaas oo umushay oo caruur leh oo gaajoonaysa oo caruurteeda waxay kaga tagtana la ayay aragtay. Bisadii bay sidaa u eegtay, cuntadii ay siday waxay soo qaaday caag yaroo balladhoo meeshii yaalay, qayb ayay ugu riday cuntadii sida ay bisada ay u quudato ay caruurteedana u haysato. Kadib waxaa dhacday, way socotay, maxaa la dhahayey, maamadii intii qaybtii u hadhay ayaabay odaygeygii waardiyaha xabaalaha ka ahaa halkaa ayay sidii xabaalihii ugula kacday. Waxaa dhacday, waxay haddana aragtay ay kaloo dhalay oo gaajoonaya. Markaasay qaybtii hadhana aygii siisay. Haye, maxaa usoo hadhay iyada? Wax ma usoo hadhin. Gadaalay u laabatay, gurigii ayay ku laabatay. Waxay haddana halkii ka bilowday hawl cusub, cunto kala ayay odaygaygu usoo boobsiisay, way u keentay. Cuntadii markay u keentay, haddana wuxuu maqlay maalinkii kale ee ku xigtay ayuu maqlay: "Way naga laamantay xaaskii waardiyaheenu, way naga laamantay." Ehlu qubuurkii oo dhexdooda isku celcelinaya ayaabuu maqlo, nooma imanayso. Dhegtuu haddana u dhigay, waa dhegaystay. Arrin la yaable ayay ku noqotay. Uu socday, isla subaxii markuu waagu baryey gurigiisii buu aaday. Wuxuu dhahay: "Haweenaydaniyey, shalay maxaad samaysay?" Markaasay ku dhahday: "Warniyow, maxaad aragtay mise maxaad maqashay?" Markaasuu qisadii xabaalaha dusheedii ee qubuurka ka dhacday min uga soo sheekeeyey, alif ilaa ya dhammaystir oo dhan buu qisadii ka dhacday meesha uga sheekeeyey uu maqlaayay. Markaas waxay ku tiri: "Shalay markaad ila diriraysay waxaan kaaga daahay awal mara cunto wanaagsan aan kuu soo kariyey. Cuntadii aan kuu soo kariyana waxaan arkay anoo dhexda soo socda bisad yaanyuur gaajoonaysa oo caruur haysata oo hadda dhashay oo caruurtiina ciday kaga tegto, caruurtiina u cabsanaysa, gaajana ay hayso. Yaanyuurtii qayb baan siiyey. Waxoogay markaan haddana xaggaaga usoo jeestan kugu soo socdo, qaybtii kale waxaan haddana la kulmay ay isaguna sidoo kale dee gaajoonaya. Aygii baan intii hadhay siiyey. Gadaalaan guriga ugu laabtay, cunno kale ayaan kuusoo boobsiiyey, sidaasaanan kuugu keenay." Markaasu waxay ku noqotay arrin la yaab leh ayay ku noqotay, ninkii uu yaabay. Marka waxaa meesha uu ka istifaaday aan anaguna ka istifaadayna waxay tahay sadaqadu in ay balaayo oo dhan kaa xijaabayso, sadaqadu inay cimriga kuu dheereynayso. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Daawuu mardaakum bisadaqa." Kiina idinka buka ku daawaysta sadaqada, waayo sadaqadu cimrigana dib bay kuugu dhigtaa. Ee adiga dhan xitaa hadday da-daadu weynaanayso, sadaqadaadu hadday badan tahay waxay kaa dhigtaa shabaab bay kaa dhigtaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Qisadeenna maanta inta ayay noogu eg tahay. Waxaynanu ka istafiidnay ama aynu ka faa'iidaysanay sadaqadu faa'iidada ay leedahay. Akhyaarta ku xidhan channelka Umu Sumaya, waa channelkiinii, sii share gare, la wadaag khayrka walaalka. Salaamullaahi calaykum meel kastoo aada joogtaan.